Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabaqaabada ee munaasabaddan caawa aynu isugu nimid kuna soo dhoweynayno dowladda cusub ee inooga dhalatay Soomaaliya.
Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya oo mar labaad oo ku soo noqda Ilaah u garto in xilkaa inuu qabto. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah towfiiqda inuu Ilaah waafajiyo.
Impactiga ay doorashada ku yeelatay, generational change-ga ka dhacay xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo ay ku soo biireen dhalinyaro badan ay ku soo biireen oo gabdho iyo wiilalba leh. Taasna waxay keentay in lagu xuso dadkii shalay dhibka u haray oo ugu horeeyo madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisa u huray dalka iyo dadka.
Kuwa dullaystayaalka ah ee dumarka dhibaatada u geystana waxaan doonaynaa inaad maaragtay ka ilaaliso dumarka dhibaatada loo geysanayo.
Jaaliyadda Australia ee magaalada Melbourne caawa waxaan soo dhowaynaynaa oo u dabaaldegaynaa doorashadii madaxweynaha, magacaabistii prime ministerka, ansixintii Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey.
Baaqa koowaad waa labada guddoomiye iyo Madaxweyne Xasan. Waxaan ugu baaqayaa, waa dad khibrad leh, waa dad horey u soo shaqeeyey, dad cusub ma ahan. Waxaa la rabaa hanka Soomaaliya u qabto maanta inay ka mira dhaliyaan ayaa laga rabaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa, aan u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii isagana waxaan u hambalyeynayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana.
Waxaa kaleeto oo aan hambalyo u dirayaa afartaas nin ee iga dambeeya dhammaantood, including madaxweynaha, labada guddoomiye ee labada aqal iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Sheekh Xamse Cabdi Barre.
Waxyaabaha aan hadda ku dareemayo in Soomaalidu siyaasaddeeda isbedelayso ama laga baxayo waxyaabihii hore waxaa ka mid ah dowladdiisa hadda wuxuu ku base garaynaya wax la yidhaha xisbi. Mar hadduu xisbi ku base garaynayana, waa dariiqo cusub oo u furantay ummadda iyo shacabka Soomaalida ah oo aanu rajaynayna in laga baxo wixii qabiilka la odhanayo.
Dowladnimadu waxay u baahan tahay waxa waaye, kow, marka ugu horraysa shacabka oo la hanto. Shacabku waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo. Muddo badan baa waxay ka soo wareegtay dagaaladii iyo dhibkii iyo wixii lasoo maray awgood. Muddo badan baa waxaad ka soo wareegtay wadaniyadii baad moodaa xoogaasi inay u khafiiftay.
Waxaa loo baahan yahay waddanka ammaankiisa in la soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha waddanka in la hormariyo. Waxaa loo baahan yahay caafimaadka waddanka in la hormariyo. Waxaa loo baahan yahay shaqo in loo abuuro dhallinta yar.
Dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto ayuu mideeyaa. Madaxdaas maanta aynu doorannay waxay matalaan ama ay madax u yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Dowladdan maxay uga duwan tahay dowladihii hore? Waa midda koowaad, dhammaan madaxda sawiradooda ay ka muuqdaan gadaashayda dhammaantood waa qorax joog, macnaha waa dad aan dalka Soomaaliya meelna uga bixin oo mashaakilkii 30-ka sano Soomaaliya haystay dhex taagnaa, u adeegayay bulshada Soomaaliyeed.
Hoggaamada la doortiyo halyeygiyo wadanigiiyo shacab loo hanweyn yahay, heegan maan u wada nahay Soomaaliya oo heshiis oo dunidan heshiis laha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo asagana hambalyo u dirhayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baan asagana hambalyo u dirhayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirhayaa madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan hambali u jeedinayaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Xamsa, iyo waxaan u jeedinayaa Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan u hambalyeynaynaa afartan nin madax meesha fadhiya. Inkastoo anoo Soomaali kuma dhalanin, laakiin maanta waxay ii tahay farxad weyn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Magacee waa Yusra Maxamed Idriisna. Inta waxaa rabaa inaan ku hambalyeeyo presidentka oo Soomaaliya.
Magacayga waa Caaisha Maxamed Dhunkaal. Waxaa inta uga mahad celinayaa madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub xilka ay qaadeen. Waxaa Ilaa ugu baryaa inuu la garab galo.